Waxaa maalintii labaad teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ka qabsoontay hadaljeedinta musharaxiinta u taagan xilka ugu sarreeya dalka oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo lagu ballansan yahay in maalinta Axadda oo ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha Mey in lagu doorto madaxweynaha 10aad ee dalka. Musharaxiinta maanta hadaljeedinta ku qornaa ayaa waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha talada haya, iyo musharaxiin kale. Madaxweyne Farmaajo oo qorshihiisa siyaasadeed ka hor akhriyey xildhibaanada ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay 5-tii sano ee lasoo dhaafay uu ahaa madaxweynaha dalka, isaga oo sidoo kalena soo bandhigay qorshihiisa haddii mar kale loo doorto inuu hogaamiyo dalka.
Waxaan go'aan ku qaatay political stability ama xasilooni siyaasadeed dalka inuu galo. Waxaan ugu horreeya xukuumadda aad magacaawdo inay shaqayso muddo dheer, taas aad ku wajihi karto fargelinta shisheeye, aad ku wajihi karto dagaalkaan kula jirno Shabaab. Waxaan siiyey awooddii ugu badnayd xukuumaddii ee ugu horraysay, 3 sano iyo bar iyo shaqaysay, oo ahayd wakhtigii ugu faraha badnaa ama ugu dheeraa ee xukuumad shaqayso. Taas waxay keentay political stability, keentay xasilooni siyaasadeed bay keentay. Waxa ugu horreeya aan soo celinay waxay ahayd civil aviationka oo muddo dheer, 30 sano ku dhowaad, ee dalka dibaddiisa looga shaqeynaya, khaasatan magaalada Nairobi ee Kenya. Waxaan bilownay inaan ka shaqeyno dastuurkii oo meel fiican soo gaarsiinay, oo hadda sugaya ilaa la gaaro heshiis siyaasadeed, heshiis siyaasadeed sugaya ilaa cutubadiisii kulli ay dhammaadeen. Waxaan aadnay safarro aan ku bixinnay Puntland iyo Galmudug, halkaasoo dadka Soomaaliyeed aan ku soo boqonnay iyo xaaladihi ku jiraan. Waxaa noo suurtooday inaan dadka Soomaaliyeed ee Gaalkacyo degan aan dib u heshiisiin u samayno oo muddo dheer ee ku dagaalamayey, magaaladuna ay kala go'nayd. Waxaan ka shaqeynay inaan odayaashii iyo dhaqanka isu keenno oo aan magaalada isu furno, dagaal dambena uusan ka dhicin. Sidaasoo kale magaalada Caabudwaaq shan qaybood ay u qaybsanayd, 7 sano dadka isuma gudbaynin. Dib u heshiisiinaan ka sameynay, ilaa haddana waa isu furan yihiin. Magaalada Marka oo ugu dambaysay oo iyada naftigeeda muddo dheer dhib ku jirtay, waxaan geennay dib u heshiisiin. Dib waxaan u soo celinay wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan diidnay shisheeye faragelintiisa, waa diidnay pressure in nala saaro, waa diidnay wax ay rabeen inaan yeelno. Maxaa yeelay annaga waxaan loo doortay, naloo dhaariyey maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo danteeda. Taas waxay keentay inaan ku guulaysanay murankii badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyey muddo dheer kadib. Waxaan ku guulaysanay UN Human Rights Commission, ilaa xaaladda siyaasaddu waa degan tahay oo khilaaf ma jiro, oo markii labaad naloo doortay. Waxaan ka shaqeynay oo aan aad iyo aad aan u soo dhoweynay dalka inuu galo qof iyo cod. Waad ogtihiin shaqo badan aan qabannay. Baarlamaanka waa keennay sharcigii, sharcigaan keennay waana laga diiday, sharci kalena keenay, kaasoo keenay inaan ku dhammaanno doorasho dadban. Laakiin wax alla wixii awooddeyda ahaa, karaankayga ahaa, waa gaaray. Tan ugu muhiimsanaan raba inaan xasuusiyo, dowladdayda waxay difaacday sharafka iyo karaamada baarlamaanka. 5-tii sano oo aan joogay baarlamaanka, marnaba marka laga reebo intii yareed oo doorashada ku jirteen, baarlamaanka shaqadiisa waa socotay. Waa la isku dayey baarlamaanka in la kala diro. Baarlamaanka waxaan xaqiijiyey mushaaharaadkooda inay helaan, shaqooyinkoodana si dhammaystiran ay u qabsadaan, oo markii ugu horraysay ah. Arrimaha dhaqaalaha waa la dagaalamay musuqmaasuqa. Waxaan keennay diiwaangelin shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida. Waxaan kor u qaadnay dakhligii dalka. Waxaan si toos ah oo joogtaa u bixinnay mushaaharaadkii shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida. Waxaan joojinnay sidii khaldaneed oo lagu bixinayay, maxaan ku rahdaa, kontraadyada. Waxaan aad ula shaqeynay, si dhow ula shaqeynay World Bankiga iyo IMF-ka iyo African Development Bankiga, iyagoo runtii na siiyey oo ay ku mahadsan yihiin, na siiyey budget support. Waxay kaloo nagala shaqeeyeen debt reliefka, cafinta deemankii aan qabnay oo aan gaarsiinay ilaa 2 bilyan ku dhowaad in nalaga cafiyo. Aan sugayno haddii isbeddelkaanu sii socdo 3 bilyan sanadka soo socda inay naga cafiyaan. Maxaa yeele waxay aamineen isbeddelka socda inuu dhab yahay. Waxay aamineen dowladdan inay tahay dowlad hufan oo nadiif ah ayay aamineen. Saas darteed wada shaqaynteenna aad iyo aad yaan isugu soo dhowaanay.
Arrimaha security-ga way saamaysay. Waxaan la dagaalanay iyada lafteeda musuqmaasuqa. Waxaan samaynay registration iyo diiwaangelin ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan. Waxaan kor u qaadnay mushaaraadkooda, waxaan bixinay mushaaraadkooda si joogto ah, inkastoo ay yar tahay. Waxaan xaqiijinay oo aan improve garaynay tababarkooda iyo tayadooda iyo tiradooda ciidanka qalabka sida. Waxaan xakameynay hubka iyo rasaasta oo hal bullet oo annagu aan leenahay aysan jirin wax suuqa yaalla oo aan xakameynay. Waxaan ka xoraynay Shabaab Sabiid iyo Caanoole, Owdhigle, Jannaale iyo Marka. Waxaan develop garaynay Somali Transition Plan oo aan ku bedelayno AMISOM, aan u bedelayno ATMIS, oo mandatekooda aan bedelayno, iyaguna ay insha Allah waqtigooda ka dhammaanayso 2024, waqtigooda ka dhammaanayso. Arrimaha, maxaan ku raahdaa, bulshada, waxaan promote garaynaa annaga patriotism yaan promote garaynaa. Ummadda Soomaalida waxaan kula talinaa inay qabiilka ka fogaadaan. Rajadoodii kor baan u qaadnay. Waxaan ku dhiirigelinaa midnimadooda. Waxaan bixinay service delivery ama adeega bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka. Dhowr cisbitaal ayaa gacanteena kusoo noqotay. Ilaa 200,000 oo patients ah waa sidii aan ula wareegnay, waa waxbaa loo qabtay. Arrimaha maxaa soo socda, goalska aan damacsannahay: political stability inay sii socoto, in dalku uu galo qof iyo cod insha Allah. Annagaa ugu dhow wax samayn kara. Qof cusub hadduu yimaado ma gaari karo. Xisbiyadii inaan xoojinno, in aan compete garayno Security Council membershipkeeda insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, oo 51 sano ka hor ee noogu dambaysay, inaan u tartanno African Union leadershipkeeda. Arrimaha dhaqaalaha, debt reliefka inaan dhammaystirno oo nalaga cafiyo, investment iyo maalgashi xoogle inaan ka shaqeyno, blue economy, khaasatan fishery iyo agricultureka iyo livestocka, inaan dhalinyarada shaqa abuura u samayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Soomaaliya inay mar kale noqoto dal normal ah. Hadda annagu normal ma nihin.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxa uu mar kale ka codsaday in ay codkooda siiyaan si uu mar kale dalka uu hogaamiyo.
Mudanayaal, marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idin weydiisanayaa, aan ka codsanayaa inaad codkiina isiisaan, inaad u hiilisaan isbeddel doonka, inaad u hiilisaan dowlad wanaagga oo ku dhisan la dagaalanka musuqmaasuqa iyo waddaniyadda, patriotismka. Waxaad haysataan barnaamijkii isbeddel doonka socda.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.